Bismillaahi araxmaani iraxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ee ku saabsan banaanbixii mucaaradka maanta mar kale ay qorsheeyeen, xaalka sida uu ku yahay, difaaca dowladda, xaalka magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale rabaa daawaday inaan kaa dabageeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan dhuumasho ah magaalada Nairobi kula yeelanaya mid ka mid ah hogaamiyaasha Soomaaliya. Haddaba waa kuma ninkaasi? Muuqaalka ayaan rabaa daawaday inaan kugula wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago Al-Shabaab oo dab qabadsiiyey mid ka mid ah masaajida ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdo naadir ah oo ka dhacday gobolka ayaan rabaa sidoo kale saaka inaan kaa dabageeyo. Soo dhawow marka hore daawada, waxaan rabaa inaan muuqaaladan isla daawano oo aan isla falanqeyno. Maanta oo Khamiisa waxaa dhowaan sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu dhici doono banaanbax ballaaran oo magaalada Muqdisho oo idil giligili doona. Mar kale ayuu baaqday banaanbixii xubnaha mucaaradku ay ku baaqeen, mana jiro wax saansaan ah oo ay dowladda ama xubnaha mucaaradku ay maanta ugu soo baxayaan wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhammaanba wadooyinka caasimadda Muqdisho ayaa haabanaya subaxnimada saaki, dadkana shaqooyinkooda ayay u kala dareereen, mana jirto waxyaabo muujinaya in banaanbaxa uu dhici karo. Marka la isku daro xogaha aan helayno, maqnaanshiyaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo silmida qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka waxay muujinaysaa in magaalada Muqdisho maanta mar kale aanu banaanbax ka dhici doonin, kadib hanjabaadii uu dhowaan jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba dadka qaar ayaa aaminsan in mucaaradku ay la-yihiin dad u soo baxa oo u bannaan baxa. Sababta marka la fiiriyana waxaa la sheegay in dadku ay kiraysan jireen, waa sida uu horey u sheegay wasiirkii. Laakiin saakay magaalada Muqdisho xaaladeedu waa degan tahay, wax banaanbaxana kama jiro. Xubnaha mucaaradka ayaa kulan dheeriya qabsaday, iyaga oo sheegay in guddi hoosaada ay u direen dowladda oo kala hadlaya hanaanka loo sugayo amniga banaanbaxayaasha iyo amniga xubnaha mas-uuliyiinta mucaaradka ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo silmida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Saacid. Waxaa la isla garanayaa ilaa hadda ama la iskula jiraa kulamo dheeri ah oo ku saabsan sidii amniga loo sugi lahaa, laakiin ilaa hadda la iskuma fahmayo. War hoose oo xali soo baxay waxa uu sheegayey in taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir uu kulan la yeeshay xubnaha mucaaradka qaarkood, uu kala hadlay amniga Muqdisho. Macalin Mahdi waxaa mar kale loo soo dhiibay ayay dadku dhaheen in uu mucaaradku ogeysiiyo in banaanbaxo ay ku qabsan karaan garoonka Stadio Muqdisho, inkastoo warkaasi uu ahaa war aada u hooseeyey. Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdishona uu kulanka ka dhacay, sida ay dad hoose ama xogo hoose ay inoo sheegayeenba. Laakiin saakay waxay lagu waaburiistay nabad, mana jirto saansaan banaanbaxa, laakiin waxaa jirta howlgallo ay dowladda Soomaaliya fulinayso oo la xiriira hubka dhigis lagu sameynayo cid kasta oo lagu tuhunsan yahay inay taageero u muujin karto xubnaha mucaaradka. Iyadoo Sheekh Shariif uu maqan yahay, dowladda howlgalkaasi waa sii laba jabaaraysaa. Xogo hoose oo aan helayno waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay maanta mid ka mid ah saraakiil kale oo lagu tuhunsan yahay inuu la shaqeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubka laga qaadi doono. Lama caddeen magaciisa, lama caddeen halka uu degan yahay iyo tirada hubka uu hayo, laakiin waxaa la shaaciyey mid ka mid ah saraakiisha daacadda waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed in maanta mar kale hubka dhigis ay dowladdu ku sameyn doonto oo howlgalkan uu sii socon doono ilaa iyo Muqdisho laga waayo qof hub haysta. Arrintan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ayaa soo dhoweeyey, waxayna u arkaan inay tahay amniga Muqdisho oo xasiloonaya, iyadoo hubka xakameyntiisina uu noqonayo mid dowladda Soomaaliya ay hadda aada ugu guuleysanayso marka loo fiiriyo ilaa hadda saraakiisha laga qaaday hubka ay gacanta ku hayeen. Taas waa gooni. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee saa'idka u dhaliila Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doono maalin xukunka gacantiisa laga bixin doono, doorashadana uu banaanka ka istaagi doono. Farmaajo iyo Xasan Sheekh isku mid ayay noqon doonaan ayuu leeyahay marka loo fiiriyo madax adeega hadda uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Saadaam oo xildhibaanada reer Puntland ah waxa uu leeyahay: "Madaxweyne ogow, waxaad isku mid noqon doontaan," ayuu leeyahay, "Farmaajo, doorashadana waa lagaa leexin doonaa oo ra-iisul wasaaraha markaa jooga ayaa qaban doona." Waa sida isaga uu qabo xildhibaankan oo si care leh madaxweynaha u yidhi: "Madaxweyne, hantidii shacabka ayaa dhacaysaa, tuugayaana tahay." Waxaan rabaa qeybta dambe ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkiisa iyo sida uu uga hadlay arrintaasi. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu kulan kula qaadan doono magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Etoobiya waa kusoo hungoobay madaxweynaha sida la sheegay, waxaana loo sheegay in Gado xuduudeeda aan lagu dagaalami karin, doorashooyin la isla diidan yahayna aan lagu qaban karin, iyadoo halkaasi laga yaabo in khilaaf iyo dagaalba uu ka dhaco. Itoobiyana taadan uma aragto, madaxweyne ka laabo ayaa lagu soo yiri markii Addis Ababa uu tagay. Maanta Kenya ayuu mar kale kulan kula qaadan doonaa xubno dhexdhexaad u ah kulanka Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wax kasta oo dhaca wuxuu leeyahay doorashadiisa ma aqoonsanayo, laakiin wax kale waan ku raacaya. William Ruto ayaa markan garwadeen ka ah mar kale heshiiska la dhexdhigayo Axmed Madoobe iyo si lamid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa waa gooni. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen deegaan dhan oo masaajid iyo wax walba uu ku yaalo Malable la dhahayo ee gobolka Shabeellaha hoostaga. Waa arrin la yaab leh, masaajid lagu tukanayo ayaa dab la qabadsiiyey sida ay sheegayaan. Ururka Al-Shabaab ayaaba deegaanka oo idil gubay. Muuqaaladaas dabcan saad ka arkaysaan waxaa ka sheekeynaya mid ka mid ah saraakiishii goobta tagay oo deegaanka la yaabay sida ay Al-Shabaab u gubeen masaajid iyo dugsi iyo caruur iyo hooyo iyo midna aan loo turin. Qodobka ayaa saakay ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey aan idinla wadaageynay xaalka guud ee Soomaaliya. Wararka kale ee soo kordha 24 saac halkan Runta Wararka ayaad kala socon doontaa. Mar kale saaxiib soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aad baad u mahadsantihiin.
Aqligaaga adiga kaama dhacdhacaya inaad masaajid dumisid. Ninka waxa ka sii liita la adeejinayo laleeyahay masaajidkan dumi, hantidan shacabka saan yeel. Ma nin sixran baa, ma saqiir baa, ma nimaan la oran karin baa waxaana waxay arrintaas qudheed. Waxaan umas leeyahay ummadda waxaan kusoo duulay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, ay yihiin dad laga keenay meelo kaleete oo aan diir naxa iyo dareen damqaatoona isku jirinin.
Caqliyan iyo cilmiyan midna kaama dhaadhacaysa in dadka sidan dhulkan u rogay inay isku yaqaanaan jihaadiyiin u bannaan degay kor u qaadidda diinteenna suuban ee Islaamka iyo karaamaynta muslimiinta haysata. Balse khawaarijtan diintii u isticmaashay shaar ay huwadaan uguna mana sheegtaan maatada aan fahamka badan u haysan dhagartooda ayay ka suurtowday gubidda dhammaan deegaanka Malable ee hoostaga degmada Awdheegle. Deegaankan ayaa qiyaas ahaan ku fadhiya 18 kilomitir oo isku wareeg ah, waxaana ku nool qiyaas ahaan 500 oo qoys oo beeraley ah, kuwa oo ay ka gubeen argagixisadu dhammaan hantidoodii, haddii ay ahaan lahayd guryo, gawaarida cagafcagafta ah, makiinadaha shiida dalagga waddanka iyo masaajidkii deegaanka. Waa raad guneed iyo garasho arradan, taa oo ka fog akhlaaqda dagaal ee islaamkeennu qabo in la gubo masaajid oo ah guri Ilaahay ayna ahayd inuu dhisnaado laguna oogo waajibaadka Alle.
Waxaa gadaasheeda ka muudahay waa masaajidkii lagu tukan jiray cibaadada Alle, salaada lagu oogan jiray mar walba. Waad u jeedaan sida uu u jajaban yahay. Waxa waxyeeleeyo saa u jabiyeen waxa weeye nimankii khawaarijtahaa. Annaguna waxaa mar walba u taagan haddaan ciidamada qalabka sida difaacidda dalka, dadka iyo diinta. Nin diintiisii saan u burburinayo, meesha wax lagu baran lahaa ama kitaabada lagu raacan lahaa ama kasoo faa'idi lahaa nin saan u jabinaya, dee wax soo dhaweyna uu leeyahay dil ahayna mama jirto. Meeshan aad ujeedaan waxaa intaan ka sii badan burburka hantida Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan shacabka, sida raashinka, gaadiidka, cagafyo badan oo lagu falan jiray beero. Hadda waxaa jira wada bas beelay ee in yar ay ka dambayso cadad ah oo lagu arki doono kamerada dad lagu raadiyo meelo badan kaga yaalla. Fuustooyinkaana ka mid ah oo waxaa ku jira waa raashin ay shacabku soo goreen, ummadda iyagu inay naftooda ku difaacda ay ahayd. Ummad uma roono, shacab uma roono, dowlad uma roono, askar uma roono, arday uma roono, culummo wax ay u roon yihiinoo hadda abal yaba yaraata lasoo qaata ay ma jiraan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taaganahay difaacidda naftiina iyo maalkiina iyo dhiiggiina. Meel walbo sidaan laydin kordhigeyn waxaan ballan ku qaadnay inaan ka dulqaadno oo aan ka xoreyno si walba iyo xoog sidaan ugu haystaan. Inta nin naga mid ah naga dambeeyana aan ummaddeena Soomaali cid gumayso doonta aysan jirinin.
Deegaankan ayaa horaan waxaa uga jira nolol qurxoon, waxayna dowladda Soomaaliyeed xitaa ka hirgelisay baalayaasha cadceedda ku shaqeeya ee ka qayb qaata bilicda iyo amniga deegaanka. Balse hadda ma jiraan oo dhammaan waxaa burburiyey cadowga oo ka duulaya in dadkan Soomaaliyeed aysan u aayin nolol aayatiin leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku haya deegaanka ayaa wada in dib loo deegaameeyo, iyadoo la doonayo inay soo guryo noqdaan bulshada deegaanka.
Meeshaan Malable waxaa ku noolaa ummad gaarayso 500 oo qoys oo deegaankooda ay ahayd oo beeraley ah, haddana ay tacbanayeen beeraha, wixii uga soo go'ana ay kaydsan jireen si ay ugu nacfiyaan inta abaarta ay jirto iyo roob la'aanta.
Foostooyinkan aad arkaysaan waxaa ku keedsan raashiin oo masago ay ku jirto, ayuu nooca iskugu jiraan. Masagadaas waxay u keedsadaan si ay u gaaraan maalinta iyo roob la'aanta dhacdo inay cunaan iyo galley iyo ay guleen. Cadowgu wuxuu u geystay dhibaato ah inuu gubay deegaankan. Wuxuu ka kooban yahay 18 kilomitir oo isku weer ah. Hal meel oo ka nool ma laha. Masaajid ha dhihin, hantidii shacabkahayd, makiinad, meelihii ay wax ku shiida jireen, hantidooda keedka iyadoo raashiinka ahayd. Dadkaas hadda ummadda ay qaxay wixii ay ku noolaan lahaayeen halkaanay yaaleen, halkaanay ku guban yihiin. Cadowga khawaariijta waa dalka Soomaaliya loo soo diray, ummadna ma badbaadiyaan. Waxay u socdaanna waa hantida islaameed iyo ummadda.